Tan iyo markii uu soo dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan, waxaa soo baxayay hadalhaynta la xiriirta duulaan lagu qaado Bakistan ama ugu yaraan in hoos loo dhigo waddankaasi Bakistan, oo ah dalka keliya ee haysta hubka waxgumaada ee nukleerka marka laga hadlayo dalalka Islaamka. Xilligaasi wixii ka dambeeyana wayse sii tarayaan wararka iyo macluumaadyada la xiriira in dalalka Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan ugu yaraan in hoos loo dhigo saameynta Islaamabad. Reer galbeedka Maraykanka ayaa wada dadaal cadaadisa oo lagu haya dhinaca Bakistan, kaasoo ku wajahan in lagu dhimo hubkeeda waxgumaada ee nukleerka iyo gantaalaha ay samaynayso, oo ay ku jirto sidoo kale khuburadeeda in la kontaroolo meelaha kala duwan ee ay aadayaan oo si weyn loola socdo. Warbixinteenna waxay ku eegaynaa culayska la saaray Bakistan, arrimaha laga doonaya iyo falcelinta ka timid dhinaca Islaamabad ee ku aadan si ay u xaqiijiso himiladeeda gebi ahaanba nabad iyo barnaamijkeeda nukleerka. Bakistan waa dalka keliya ee ka tirsan caalamka Islaamka kaasoo si daafuran u haysta hubka waxgumaada ee nukleerka, oo ah hub laga ilaaliyo wadamada Muslimiinta. Waxaana la aaminsan yahay in Bakistan helitaankeedii ay safka hore kaga jirto wadamada ugu dadka badan ee adduunka iyo kuwa sameeya kobaca dhaqaale sanadihii lasoo dhaafay. 30kii sano ee ugu dambeeyey uma ahayn si wanaagsan marka laga hadlayo Maraykanka iyo weliba sidoo kale xulafadiisa Israel in Bakistan ay gacanta ku hayso hub nukleera. Waa wadan loo arko inuu si weyn uga adkaaday dalka koowaad ee ugu dadka badan caalamka waqti xaadirkan oo Hindiya, markii dhowaan labada dhinac ay isfara saareen. Bakistan oo la asaasay 1947 markii dowladda Ingiriisku halkaa ka laalaabatay calankeeda, waxa uu noqday dal helay awood aad u ballaaran oo saameyn muuqato ku leh qaaradda Aasiya. Muddo aad u dheer Bakistan waxay ahayd dowlad aynan reer galbeedku u arkin caqabad iyo inay cadow yihiin, iyagoo la kaashaday arrimo ay ka mid yihiin jabintii duulaankii Sofiyeetka ee lagu qaaday Afghanistan, kaasoo Islaamabad u ahayd mashiinkii dhaqaajiyey halgankii reer Afghanistan. Waqti xaadirkan xaalku wuxuu muuqdaa inuu ka duwan yahay sidii hore, oo Bakistan la saarayo cadaadis kaga imaanaya dhinaca wadamada reer galbeedka, gaar ahaana Aqalka Cad ee Maraykanka ee Donald J Trump uu hadda hogaanka u hayo. Arrimaha lagu haysto waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah aqoonsiga Israa'iil. Bakistan waxay ka mid tahay dalalka aan aqoonsanayn jiritaanka dowladnimo ee Israel, waxaana saf horey ugu dhawaaqday inayn marnaba dowlad ahaan u aqoonsan karin Talaabiib, oo ah maamul lagu sameeyey dhul laga barakiciyay dadkii lahaa ee Falastiiniyiinta iyo Carabta. Arrinkan muddadii hore waxaana loo arkayn hawl aada u culus, maadaama ay jiraan dalal aada u badan oo aan aqoonsan Israel, loomana arkayn arrin cadaadis lagu saarayay. Ha yeeshee tani markii uu soo shacbaxay damaca Trump ee ku wajahan heshiiska Ibraahimiyada 2020kii, waxay Bakistan qayb ka noqotay dalal dhowra oo hawshan loo soo jeediyey, lana gaarsiiyey fariin ku wajahan inay aqbalaan dowladnimo ka dhisan dhinaca Talaabiib oo caalam aqoonsan yahay, iyaguna ay taa ku khasban yihiin. Sanadihii 2019 ilaa 2020kii oo ahaa kal xukunkii hore ee Trump, waxa uu ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan uu si cad u diiday soo jeedin uga timid Washington oo ku wajahnaa in dowlad loo aqoonsaday Israa'iil. Cimraan Khan wuxuu sheegay taas inaysan marnaba yeeli karin oo ay ku xadgudbayaan xaqa Islaamka. Khan oo ahaa shakhsi aada ugu adag dhinaca reer galbeedka wuxuu sheegay inaan marnaba bedeli doonin siyaasadooda ku wajahan habka ay ula dhaqmayaan Talaabiib, oo ah mid muujinaysa inaan wax aqoonsiya la siinin dhinaca iyo Israa'iil inta la helayo xaq ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta. Tani waxay ka mid tahay arrimaha tan culayska u saaran yahay Bakistan iyo weliba mid ka mid ah arrimihii xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan, kaasoo xukunka laga tuuray 2022kii, isagoo ilaa maanta ku jira xabsi aan loogeyn goorta uu kasoo bixi doono. Taageeradiisa xaddhaafka ahi waxay kaloo waagaa u soo jiiday in lagu sheego inuu yahay nin aan ka soo horjeeda aragtida reer galbeedka, doonayana in la awoodeeyo aragti kasta oo ka soo horjeeda tan reer galbeedka. Taageerida Iiraan. Bakistan waa dal xuduud la wadaaga Iiraan, oo ah wadan lagu soo rogay cunaqabatayn soo taxnayd 20kii sano ee na dhaafay. Waa dalka keliya ee taageerada waa Iiraan, gaar ahaana marka laga hadlayo arrimaha barnaamijka xukuumadda Tehraan ee nukleerka ama bacriminta uraniumka. Marar kala duwan ayaa lagu eedeeyay Tehraan in ay taageero ka hesha dhinaca Islaamabad marka laga hadlayo kobcinta maadooyinka iyo samaynta gantaalaha. Intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmo ee bishiina dhaaftayna, Bakistan waxay noqotay dalka keliya ee ka bareeray taageerada Iiraan, iyadoo si cad u sheegtay in duulaanka lagu soo qaaday uu yahay gardarro cad oo ka dhan heshiisyada caalamiga, xadgudubna. Waana iyadii uu sidoo kale si rasmi ah wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi ka arrimaha guduhuba ay baarlamaanka Islaamabad uga sheegeen inay doonayaan in xaqa ay Iiraan leedahay uusan noqon inaan marnaba gorgortan laga gelayn. Waana iyadii xuduuddaba la furay oo ay diiday Islaamabad in gebi ahaanba xuduudda ay la wadaagto dalkaas Iiraan ay albaabada u laabto. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in Islaamabad dariskeeda ka taageertay dhinaca sirdoonka iyo fashilinta dhagaro loo maleegay dalka Iiraan, taasoo ahayd mid ka mid ah arrimihii badbaadiyey barnaamijka nukleerka ee dowladda Iiraan. Sirdoonka Bakistan waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu foolaadsan ee dunida ee ugu horumarsan.
Taageeradooda dhinaca Iiraanna waa mid la aaminsan yahay inay wax weyn u kordhiso xukuumadda Tehraan. Arrinkan wuxuu noqday mid si weyn uga caraysay maamulka Israel, kuwaasoo filan waa ay ku noqotay taageerada Bakistan ay la garab taagan tahay dowladda Iiraan, oo ah dal la doonaya in la mariyo wadadii dalalkii xoogga lagu mariyey ee Libiya iyo weliba sidoo kale Ciraaq. Waana mid ka mid a falalka ay sida weyn u diidan tahay Islaamabad. Bakistan iyo Shiinuhu waa arrin kale oo xiriirkoodu uu dhamac kasii dhigaysa xaaladda. Qodobka saddexaad ee saldhigga waa colaada ka dhanka hadda Bakistan ee reer galbeedku waxay noqotay xiriirka ay la leedahay Shiinaha, oo ah dal uu Maraykanku u arko inuu yahay wadanka koowaad ee caqabada ku ah isballaarinta Washington iyo danaheeda ee caalamiga. Arrinka wuxuu soo shaacbaxay kadib dagaalkii dhex maray Hindiya iyo Pakistan, kaasoo Islaamabad ay ka soo hoysay guul aad u ballaaran, iyadoo adeegsanaysa hubka Shiinaha sida gantaalka la yidhaahdo B-15 iyo weliba diyaaradda la yidhaahdo J-10C, oo labaduba door muuqda ku lahaa duulaankii lagu jabiyey dowladda Hindiya. Maraykanku wuxuu doonayaa in Bakistan ay hoos u dhigto xiriirka ay la wadaagto dowladda Shiinaha, isla jeerkaana joojiso hub ay ka soo iibsanayso dhinaca Beijing, kaasoo noqday mid bannaanka u soo saaray fadeexadda ku hoos duugan hubka reer galbeedku ay ka iibiyaan wadamada kala duwan ee caalamka. Washington waxay wacaal gaara ku abuuray oo ay si weyn uga walacsan tahay sida ay Bakistan usoo riday diyaaradii Faransiiska ee sida weyn loo ammaani jiray, gaar ahaana diyaaradda la yidhaahdo Rafale oo lagu tirin jiray diyaaradaha dagaalka ee ugu horumarsan caalamka, taas oo Bakistan ay dhulka soo dhigtay markii Hindiya ay adeegsatay. Xiriirka Ankara iyo Islaamabad waa arrin kale oo iskaashigooda u dhaawacaha. Wadamada Turkiga iyo Pakistan waxay leeyihiin iskaashi xoogan oo dhinaca difaaca, ganacsiga iyo siyaasadda, kaasoo saameyntiisa la dareemay intii lagu guda jiray dagaalka Hindiya iyo Pakistan, kadib markii uu Turkigu dalkaas u diray maraakiibta dagaalka si ay uga hortagaan duulaan Bakistan kaga yimaada dhinaca badda oo Hindiya. Sidoo kale Ankara waxay Islaamabad gaarsiisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo si weyn uga qayb qaatay duulaankii ka dhanka ahaa dowladda Hindiya oo si weyn dagaalkaa loogu jabiyey. Maraykanka tani uma ahayn arrin wanaagsan iyo dooq ay u arkaan wax iska caadiya. Israa'iil iyo Maraykanku waxay walaac ka qabaan xiriirka difaaca ee u dhexeeya Turkiga iyo Pakistan, kaasoo la tuunsan yahay inuu yahay mid ka xoog badan sida la moodayo iyo sida loo qiyaasay. Arrimaha laga shakisan yahay waxaa ka mid ah in Bakistan dhinaca Turkiga kala shaqaynayso siduu u heli lahaa hubka waxgumaada ee nukleerka, iyo weliba sidii Bakistan u noqon lahayd dal yeesha maraakiib dagaal oo aad u xoogan oo labada dhinacba ay isdhaafsanayaan. Heshiisyada amniga qaranka ay gelayaan Maraykanka waxay ku yihiin dhamac iyo waxaysan aqbali karin. Labadan tallaabo waxay Israa'iil, Hindiya iyo Maraykankuba ula muuqdaan kuwa halis oo ay tahay in laga hortago, waana sabab ka mid ah arrimaha dagaalka iyo cadaadiska hadda loogu hayo Bakistan. Falcelinta Bakistan ee ku wajahan arrimaha lagu haysto.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Bakistan waa dal soo dhisnaa muddo ka badan 70 sano, waana dal miisaan culus ku leh marka laga hadlayo dhammaan siyaasadda qaaradda gobolka uu ku yaalo. Dalkani wuxuu dareensan yahay culayska lagu hayo iyo duulaanka dhinaciisa ku wajahan, isagoo guud ahaanba iska diiday arrimo laga dalbanayo oo kale ah inuu aqoonsado Israel, inuu joojiyo taageerada Iiraan iyo weliba inuu hoos u dhigo arrimaha difaaca ee uu la wadaago wadamada Turkiga iyo Shiinaha. Tan Islaamabad way diiday. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Bakistan loogu hanjabay cunaqabatayn ballaaran, balse ma jirto wax tallaabo oo muuqato oo ilaa hadda dalkan laga qaaday, marka laga yimaado cadaadiska muuqda ee kaga imaanaya dhinaca Maraykanka iyo Israel oo la aaminsan yahay maalinba meel inuu soo marayo. Sida laga garan karo heerka cadaadiska ee hadda saaran Bakistan, Maraykanku waxuu hadda kadib joojin doonaa hubkii uu ka iibin jiray Islaamabad, taasoo noqon doonta mid fursad badan u abuurta dhinaca Shiinaha, oo isaguna sumcad aad u xoogan ka helay isdifaacii dowladda Bakistan ee dagaalkii dhacay bilihii aynu soo dhaafnay, kaasoo kor u qaaday saamigii hubka Shiinaha ee suuqyada caalamka. Waana mid ka mid a tallaabooyinka sida weyn loo eegayo marka laga hadlayo gebi ahaanba xaalka gobolka aan deganan ee Bariga Dhexe oo isla Aasiyadu ay saameynayso. Gobolamoodkan waxa ugu weyn ee hadda taagan waxay tahay Bakistan inay doonayso in awoodeeda oo dhan ay hal goob isugu keento, waana inay xiriirka Turkiga iyo Shiinaha ay la leedahay ay sii casriyeyso, taasoo ah waxaan u wanaagsanayn dhinaca Maraykanka iyo Benjamin Netanyahu oo dareensan in xaaladda sii kordhaysa ee farahooda kasii baxaysa iyaga ay ku tahay dhimbildaba oo aan u fududayn.